Beledweyne maahana, waa tuulo 10 kilomitir u jirta. Meesha wuxuu ka dhaceen 12 qofood oo dhaawaca laga keenay, laba qofood inay ku dhimataa lay sheegay. 3 saac masaajiday qolada takbiiru leeda iyadoo daaqadu u xiran yihiin in qaraxu ka dhexdhacaa lay sheegay.
Waa garta. Marka qaraxa masjidka gudihiisuu ka dhacay miya?
Qaraxu masjidka gudihiisa uu ka dhacay 3 saac inay ahayd.
Marka yaa ku sugnaa masjidka?
Masjidka nimankii takbiirka ahaayoo deganaa ku jirtaa layidhi. Baarisaan hadda ku wadnaa arrintaas say u dhacday.
Marka qaraxa ma waxaa loo malaynayaa in gudaha masjidka uu markii horeba ku jiray?
Inuu gudaha masjidka ku jiro aa laga badinayaa. In lagu samaynaayo waa hadda iyadoo la samaynaayo oo qarxay waa lagu tirinayaa. Siyaabo badan oo kala duwanaa hadalka loo dhigayaa, laakiin haddii Ilaahay idmo biri waa absirhu loo beryaan kala cadaynaynaa waxaas yihiin.
Marka dadka wax ku noqdo idil masjidka gudihiisa miyay ku wada jireen?
Masjidka gudihiisay ku kala jireen, iridii daaqaduuna waa wuxuu rahaynaa layidhi.
Marka hadda kulligood waxbaa soo gaaray mise qaar badbaaday baa jiro oo lasoo qabtay?
Lama soo qaban, qaar lasoo qabtay ma jiro, laakiin dad badan waa inuu hadda inta bis ahaayeen iyo inay badbaadeen lama yaqaan. Inta hadda dhaawacantay, inta dhimatay bis inay ahaayeen, inay hadda ka badnaayeen lama yaqaan. 12 nin oo dhaawacana waa la keenay, laba ninna waa ku dhimatay meeshii. Midna markii lasoo siiyey dhaawac u dhintay, midna goobtuu ku dhintay. Kuwii la keenaa xataa in la daaweeyo diido, yidhi dadka isbitaalka joogaa waa gaale, faraha dhaa laga duwaa.
Ma kuwa dhaawaca cisbitalka joogaa sidaa dhahaya?
Kuwii dhaawacoo isbitaalka la keenay waxaan dhahayaa yaan faraha la saarinaha, gaalaa siin la daaweyna.
Marka maamulku markii hore ma ka warqabay nimankaas iyo meesha ay joogaan?
Markaas beledka waa joogaan, masaajidkaas inay si gaara ugu dukadaan waa looga sheegayay. Anigu weli ma tigin. Hadda ka hor meelahan masaajid ku yaala magaalada dhexdiisa, waagii horo ciidamada Itoobiyaanka iyo maamulka Dooxada Shabeelle meesha yimideen waa tii dhowr looga dilay awel. Wuxuu marka waa dad Ilaahay xaalkooda og yahay oo kuwii xataa waagaas dhaawacmay sidaan oo kale yidhaheen yaa lala daaweyn oo faraha lala saari.
Haye, hadda ma la daaweynaya miya? Marka hadda maxaa laga yeelay marka?
Wallaahi dad ahal oo meesha qayb ahal u hayo meesha keenay iyo dhakhaatiirtii isbitaalka joogtay walaxaa ku dhib buurtaa la yidhi. Haddaa la hadlay ninkii isbitaalka ka ahay agaasimaha oo uu yidhi gaalaatiina faraha laga duweyna dhaho haya.
Baaritaanka ilaa hadda yaa wada baaritaanka, xageese wax marayaan?
Baaritaanka ciidamada dawladdaa wada ilaa caawa ilaa beri waa wadaynaa. Berina war kooban aan idiga siinay, war sugan aan idiga siinayna say wax yihiin haddii Alla.